Waxaan filayaa inuu ku xigay gabay aan duubnay 24-kii May 2020-kii, waa gabaygii Gashi. Gabaygaas waxaad si gaara diiradda ugu saareysay xorriyaddii ee la qaatay 1960-kii. Bal gabaygaas ayaan rabaa aniga iyo daawadayaashaba inaad mar kale noo mariso.
Inta badan ereyga xorriyad ma isticmaalo, laakiin wuxuu ku saabsan yahay 60 guuradii u dhexaysay 1960-kii iyo 2020-kii.
Labaatankii.
Marka waa 60 sannadood wey.
60-kii sano ee kasoo wareegtay.
Marka waxaan arkay 60-kaas sannadood iyadoo la rabay in aada loo waaweyneeyo. Markaa nin hadda waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Baashe Xaaji Xasan ayaan gabayga ayaan ku halqabsanaya. Wuxuu uhi: Maxamedow, ninkii guurtii aan gabay ku sheegaye sanadahan mid igu gaaxday iyo gobodii weeyaane, taxanaha mid laynoo guntiyo waa midaan gurina, golahana adaan kuu sharaxay. Gaafkan caawa ah ee 100 gu iyo dheeraad kufriga ina garaacayay ee goboladii aan lahaa kibiri googooyey. Waxaan gudo, waxaan galab carrow geylan horiyaaba, hadba guura bahallaa waxaan gudood u jiidhaaba, ama gaada iyo tuug waxaan soodhka geliyaaba, gabaan iyo nin liitiya waxaan na caskariifaaba, gobaad yaa lahaayey wuxuu geesi diriraaba. Gabagabada waa tii xornimo gobol la qaateen, halkan geel irmaanaada iyo garasho eegaya amaa guddoon lagu hirtiyo tale u guuxaya, halka nabarku iga gaadhay baan goobayaa weli oo aan guyaal badan sidaa gooni ku ahaaye. Gaagaabsigaygii haddii layla garan waayey ama uu garaadkii caqligu, gaagaabsigayga haddii layla garan waayey ama uu garaadkii caqligu waa fog naga guuray, ummad yahay godkaagii xumaa kuugu soo galay, alayle waxaad galabsataa gooni kuu helay, hanka naga godmaday. Xaajada gamaa noo diiday gudcur iyo caddaba, xaajada gooha nagu reebtay, dhibtan gaar ahaan nagu dhacday iyo godobta ay reebtay, gadaafadan xilligu keenay ee guudka naga saaran gedigeedba Soomaalida hawshan wada gaadhay. Waa tale ninkii goyn lahaa aanu garanayni, waa tale ninkii goyn lahaa aanu garanayna. Sanadaha gudbaayay xilligu nama gargaaraane, guud ahaanba maalmahan socdaa garab namay siine, marna dowladnimo guuna iyo guurti maal henile, garwadeenadii aan dirsaday guul ma soo dhicine, wixii shalayta kala geeyey baan laysla garanayne. Gubaabadii timacadiye gabayga mooyaane, gumaysuhu siduu ii rartay iyo godobtii mooyaane, shantii cadowgu kala gooyey iyo gocasho mooyaane, kol haddaan wixii loo goblamay garasho loo haynin, goldolooladeed iyo dhibtaan laga gayoonayna, guculo orodku waa xeel sokiyo geedi aan jirine. Waxba gaardis iyo faan cidlaa haw gunuunucina, intaan garasho meel dheer ku maqan guraya raadkeeda, waxaan golaha ceebeed la taga waanan garanayne, garnaqsiguna waa hadal shishiye xaajo guda weyne. Anigana gadaasu tashigu gooni ii helaya, gadgadoonka iyo waayahan ciil la gaamureeye, xalay baa gudoodiga mirtii taari soo galaye, gurigayga iyo jiifkii baan diiday gogoshiiyo gabagabada waxaa lay akhriyay qodobadii guude, go-aankana anaa laygu yidhi dunida gaadhsiiyey, geyigeenna hadalkiisi baan soo gudbinayaa. Waa wada sheekaysta aniga iyo dhulkana dhex maray, markaa sheekadii dhulkaan soo gudbinaya. Wuxuu yidhi: fariin gaaban iyo waa guddoon dhabahe, gaagaabsan maayo, jidkii waa la gees maray, gabaahiir bannaan iyo cidlaan galabta joogaayo, garab iyo walaalnimo halkaan gacan ka eegayay, ama inaad dagaal ii gashiyo guuto filanayay, waxaad adigu ii geysataa iiga guda weyne. Muddaa lay gareefaye, muddaa lay gareefaye, haddii laygu guban waayo gunbaa lay maleeyay, haddaan soo gelgelan waayo gacmahayga dhiigiyo haddaan aafa laga goosan, nin kastoo igaasiray haddaan arami loo geysan, dadkaygii la gowracay haddaan laga gayoon waayin, gadii Sheekh Bashiir iyo haddaan gurayba loo aarin, gobanimo la-aanteed haddaan geeri laga dooran, gabagabo colaadiyo haddaan guuro lagu daalin, godobtayda kii qaba haddaan ruuxda laga goynin, gurmadkii abaaraha haddaan galowgu dheelaabin, galiilyada waxaan falo haddaan baqasho loo guurin, golaaftan iyo been haddaan runi ka guulaysan, gebgeb iyo isyeelyeel haddaan goobta laga waayin, gobonimo xaqiiqa haddaan gacalku ii heesin, fule igu gaboodfalay haddaan geesi ka adkaanin, galadayda kii neceb haddaan gama loo diidin, gabashada nin ii daran haddaan gaada ka adeegan, waxaan shalay ka gaabsaday haddaan ficilku ii geynin, waxaan shalay ka gaabsaday haddaan ficilku ii geynin, marka jiilgaboobaba haddaan gabana ii xaydan, goblan baan ismooday haddaan la igu gaashaaman, malaayiin garaadale haddaan gumuca loo dhiibin, gabaldee nin ii qabay haddaan laga gol roonaanin, garbaduub nin ii xidhay haddaan seeta lagu geejin, gufaaciyo dabayliyo haddaan gulufku xoogoobin, golcastiyo kaliilaha haddaan gaajo lagu raagin, haddaan gunyadii layga dhacay gacanta lay saarin, gaaroodi iyo hawd haddaan geela iyagu daaqin, garawshiye mooye haddaan muranku soo gaaban, gondhar iyo axmaarada haddaan gibir la weydiinin, geedkaan istaagaba haddaan guuli iga raacin, inta uu filkayga haddaan gaar u heli waayo, calankaa i guud Sudan haddaan gobi ku noolaanin, guhaadow xaqaan kugu lahaa jeerna maad gudana, buu yidhi. Waa fariintii dhulka. Intaasi waa go-aankii shirkiiyo gobolladeennii, waa hadal guweyn iyo tixaan laga gayoonaynin, marna waa duruufahan la galay xoolahoo guran ee anna gibilmadoobaadku waa golongolkayga iyo runtoo loo gargaariya waxqabad.
Waa u guduboonahay, nin waliba intuu garanayaa loo gudubinayaaye, isgaafuudhintii iyo naxwihii soo gabaabsay ee gashi ciiddu igu leedahoo gaaxday baa badane. Goobyaalidii hore tashigu taa ka soo gudubiyo, meelaan la gaadhaba xil baa laygu gud furaye, halganaan gaboobay nin baan saaray gaadade. Gabaygana halkaasaan ku xidhay gabay ahaantii. Kaana waxaa la yidhaahdaa gashi.